79 golo baarlamaan ayaa kasoo qayb gashay kulankani oo ahaa kulan aan caadi ahayn oo ay yeeshaan golaha baarlamaanka Hirshabelle. Kulankani ayaa waxaa lagu meelmarinayay islamarkaana lagu ansixinayay xukuumadda uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa golaha baarlamaanka ka hor akhriyey ajendaha ay isugu yimaadeen kulankani aan caadiga ahayn. Waxa uuna golaha baarlamaanku si gacantaag uu ku weydiiyey inay ogol yihiin in la gudagalo ajendaha ahaa ansixinta golaha wasiirada ee xukuumadda Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle. Golaha baarlamaanku ayaa guud ahaana ogolaaday inuu furmo kulanka maanta ay yeesheen ee ansixinta kadib markii ay kasoo qayb galeen 79-kan xubnood. Waxaa buuxsamay koromkii u codeyn lahaa ansixinta golaha wasiirada Hirshabelle, waxaana si gacantaag ah ay golahu ay ku meelmariyeen islamarkaana ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee Hirshabelle ay yeelan doonto, iyada oo ay 77 xubnood ay si gacantaaga ay ku ogolaadeen xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, halka laba xubin oo kale ay diideen. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa codbixin gacantaaga kadib waxa uu saxaafadda ka hor akhriyey qaabka ay u dhacday codeynta golaha wasiirada lagu ansixinayey.
Cabdiwaare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sida uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan miiska fadhina ay ansax tahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay xildhibaanada uga mahadceliyeen sida ay u meelmariyeen xukuumaddani uu yeelanayo maamulkani curdunka ah ee Hirshabelle.
Xaqiiqdii waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Hirshabeelle guula tay, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena waa guulaysateena. Mahad Ilaahay taya dadaalkiina iyo guushaad gaarteen, Ilaahay ha idinka abaalmari ayaan leeyahay.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karay, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jawaar.